Micnaha shayga oo hooyadeeda iyada iskala egyihiin, aabbaheedana aan isku mid ahayn waa ilmo qaleenka, ilmo qaleenka, ilmo qaleenka.
May, jaanis kala tusina. Jaanis kala tusina. Jaanis saddexaad tusina.
May, waa ka waa may, waa meesha.
Say, waa mahadsanta. Gabadha shayga ay aabbaheed kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay.
Tima.
Gabar yaroo sanad jirto ama 5 bil jirto.
Aabba bisxiir meemala yaabaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee nagu xiran team Mami Boy Official, waa idin salaamaya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Mami Boy Official. Maanta waan soo baxay, waxa aan soo aaday Lido, anigoo weliba duubayo vox pop ama barnaamij social experience ah oon u duubayo, maxaa la yidhahdaa, idinka dartiina. Waxa aan rabay in aan, maxaa la yidhahdaa, bulshada la dhex qaado microfonka, anigoo weydiinayo su'aalo. Su'aalahana waad arki doontaa su'aashu waxa ay tahay ama ay u dhacaysaa sida tan. Su'aashu waxa ay tahay, waxaa lagu leeyahay ama aan weydiin doonaa dadka, waxa aad sheegtaa shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyn tahay ee hooyadeedna kala eg tahay. Aan kugu celiyo mar kale, su'aashu waxa ay u dhacaysaa sida tan: waxa aad sheegtaa shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay. Adigu xitaa haddii aad taqaano ama aad garanayso, waxa aad noogu soo qortaa commentiga ama muuqaalkan ama su'aashan jawaabteeda waxa aad ka heli doontaa dhammaadka muuqaalka ama gun iyo gunaanadka muuqaalka ama gabagabada muuqaalka ayaad ka arki doontaa. Aan isla soconno. Waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofonka dhalinyarada usoo dalxiis tagtay xeebta Liido, anigoo weliba mid mid u weydiinayo oona weydiinayo waxa ay ku jawaabayaan ama fikradahooda. Waan ogahay fikrado badan oo qaldan ama waalan ayaa ka soo bixi doono. Aan isla wada soconno. Xitaa adiga halxiraalahan wow ku quseeya, xagga commentiga inoogu soo qor. Waad mahadsan tahay 100%. Thank you. Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official, adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Magacayga waa Tawfiiq Xasan Cali.
Tawfiiq, su'aal armaa inaan ku weydiinay, diyaar hataa filan inaa ku jawaabto?
Haa, aad iyo aad.
Su'aasha ku weydiinayna waxay ku leedahay, gabadha shayga ee aabbaheed kaga weyntaa ee hooyadeedna kaga yarta ama ay kala egtaa, way kala egtaa, aabbaheedna way kaga weyntaa.
Shay aabeed kaga weyn tahay.
Aabbaheed way kaga weyntaa, hooyadeed markii loo fiiriyana way kala egtaa.
Waa naasaa waay.
Aad iyo aad. Weli may isku day weli.
Hooyad way kala agtaa.
Way kala egtaa, aabbaheedna way kaga weyntaa.
Aabeedna kaga weyn tahay. Timaha miyi waxaas oo
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official.
Saaxib sare, waa ku dhawaay Mami Boy Official, aad iyo aad.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar hataa filaa?
Aad iyo aad, soo daa saaxib.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxa aad sheegtaa shayga gabadha ee aabbaheed kaga weyn tahay ee hooyadeedna kala eg tahay.
Saaxib sare, horta su'aasha haddaa isku dayo jawaabteeda waxa waaye niyo caadada ma tahay caadada.
Caadada ma amay.
Caadadaa kaaga baxay saaxib.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag. Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official, adigoo magacaaga noogu xijinaya.
Saaxib, waa mahadsan tahay Maambol, dhammaantiin waa idin salaamay.
Thank you, waa kaa qaadnay. Magacaaga adoo noogu xijinaya.
Magacayga Liyo Misbaad Xuseen oo ku magac dheer Baraf waay.
Baraf waay, waa hore baraf waay. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar ah.
Su'aasha waxa ay ku leedahay, shayga gabadha ay aabbaheed kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay. Su'aasha si fiican u dhegeysayaa. Shayga gabadha waxaa waaye gabadha aabbaheed way kaga weyn tahay shaygan.
Sax.
Hooyadeedna way kala eg tahay. Muxuu yahay?
Shaygaas oo hooyadeed ay kala eg tahay, aabeed ay kaga weyn tahay.
ay kaga Weyn tahay.
Saaxaw, qumbu qumbul.
Waa sheegi kartaa wixii ra'yigaaga, waa sheegtaa, codkaaga kor u qaad.
Qumbu qumbul waa wegyahay manay dhaaftidooniyo.
Ma waa sheegi kartaa, su'aal waa kala faa'iidaysi mudan waa.
Asaa su'aala ugu dambeysa moo am su'aal kale ma jirto?
May, tana ugu dambayso.
Yo, waxaa umaleynaa aqli.
Ya?
Aqli.
Aabihii dhalmay caqli kaga weynaan.
Waxaa laga yaabaa naag waa laakiin aqli badan tahay duqo sira, waxaa laga yaabaa lug wax loo kala biyo quwanta.
Waxayse weli.
Yo, labada liman.
Labada liibana may.
Ee kaga weyn tahay horta iidaa, horta isku mid waay. Adoo laba liin mas qabaa, adoo laba liin mas qabaa.
Waxaan way kaga weyn tahay.
Ya.
Way kaga weyn tahay.
Haa, labadaas liimay kaga weyn tahay aabeed, habarteen labadaas liimay iskaga egyihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Marka midda xigto magacaaga?
Magacayga waa Liibaan Cabdullahi.
Liibaan, su'aal rabnaa inaan ku weydiino, diyaar taa fila?
Yeah.
Su-aashu waxay ku leedahay shayga gabadha ee aabbaheed kaga weyntaa, hooyadeedna ay kala egtaa.
Markii waad horta shayga gabadha aabaheed ay ka weyn tahay waa boqolleyda. Markii hooyada ay kala egtaana waa kutinley.
Ma macnaha gabadha
Sababtaa ku sheegaysay, ninka ragga waxaa waa boqollow, naagtuna waa kutinley. Gabadhii hooyada meesha ka sameeyey macnaha.
Ay, aabbaheed maxay uga weyn tahay marka?
Ayadana aabbaha ka weyn macnaha.
Aabbaha way ka weyn tahay, haa, shayga aabbahay way uga weyn tahay, ayadaa uga weyn.
Hooyadana ay kala siman tahay.
Haa, hooyadan way kala siman tahay.
Alloore, waxaa waa sheekada way dhaaraatay, way fataa filaa. Aan intaas
Adi maxaa umalaynaysa?
Macnaha waxaa u maleeyahay gabadha waxay macnaha aabaheed ay ka yar tahay, hooyadana ay kala eg tahay.
May, aabbaheed way kaga weyn tahay ereygan, hooyadeedna way kala eg tahay. Shaygan waa shay waa.
Shay waa.
Haa.
Ma shay karaa le.
Aad iyo aad waa santahay, waa isku dayda laakiin. Ay. Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official.
Oo ku dhawa, saaxiib.
Codkaaga koran u qaad. Maxaa la yidhahdaa magacaaga saddex noo bilow?
Mawlid Cabdi Cilmi.
Mawlid maho? Mawlid, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aashana waxa ay ku leedahay, waxa aad sheegtaa gabadha shayga ee aabbaheed kaga weyntaa.
Shayga aabaheed kaga weyn tahay.
Hooyadeedna ay kala egtaa.
Hooyada ay kala eg tahay.
Haa, aabbaheed way kaga weyntaa.
Aabaheed.
Hooyadeedna way kala egtaa.
Horta aabaheed way kaga weyn tahay.
Haa, hooyadeedna way kala egtaa, waa isku mid leh. Hay.
Xishoodka waay.
Ya.
Xishoodka.
May. Jaanis wixii kale jaanis waa helaynaa, please, asa jaaniskiisa asiina noo inta kale akaa dhagaa ka fiirsan.
Waa magac ayada hooyada dumar ahaanay kala eg tahay.
Dumar ahaanay kala egtaa.
Haa.
Haye.
Aabbaan waxay kaga weyn tahay inuu asi dhalay.
Marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Mami Boy Official.
Waa dhowaa.
Magacaaga noogu xiji.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Su-aasha inaan ku weydiino diyaar taa filaa?
Yes.
Su-aasha waxa ay ku leedahay, Cabdinaasir, waxa aad sheegtaa gabadha shayga ee aabbaheed kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa YouTube-ka Mami Boy Official.
Waa dhawa, saaxiib macaan.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Intaan ku weydiin ka hor, magacaaga noo bilow.
Magacii Cabdiqadar saaxiib, Maxamed Cabdullaahi.
Cabdiqadar, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aashana waxa ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay ku leedahay shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala egtahay.
Sheyga gabadha aabaheed ay kaga weyn tahay, hooyadeedna kala eg tahay.
Haa, aabbaheed marka loo fiiriyo way kaga weyn tahay, hooyadeed marka loo fiiriyona way kala egtahay.
Saaxiib, asaga mu yahay? Asaga mu yahay?
Asagee hadda caadi noo sheegi, wax caadi noo sheeg.
Shitada waa.
Shitada sheegtaa shayga ay gabadha aabbaheed kaga weyntaa, hooyadeedna ay kala egtaa.
Wallaahi shay aabaheed kay weyn tahay, habatan kay eg tahay waa minkaya waa, saaxib.
Minka ah?
Haa.
Minka xaa la yidhahdaa? Caadi wax fasiraa, caadi ii sheeg.
Shay aabaheed kay weyn tahay oo hooyadeed kay eg tahay waa minke.
ee hooyadeedna Hadda gabadha Ya?
Waa imagayanke. Waa imagayanke dee. Raga imagayan moo yeeyahay waa maya, naaya imagayan buu yeeyahay oo habatay kay weyn tahay. Ma dhina su-aasha kaa kasoo jawaab.
Ay, waa inta meesha may kaaga egtaa?
Haa.
Oo ku salaamayna.
Waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Cabdisalaam Ibraahim.
Cabdisalaam, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ataa fila?
Diyaar waay.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxa ay ku leedahay, waxa aad sheegtaa shayga gabadha ee aabbaheed kaga weyntaa, hooyadeedna ay kala egtaa. Aabbaheed way kaga weyntaa, hooyadeedna way kala egtaa.
Taasaa sheegi kalaniyo.
Sheegay waxay macnaha ra'yigaaga sheegay.
Aabe axanad socon.
Waxaad sheegtaa shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyntaa, hooyadeedna way kala egtaa.
Sababtoo ah waxa ku dhalo waay.
Ya.
Ah.
Shay no, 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 no. Shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyntaa, hooyadeedna ay kala egtaa.
Hooyanimo ama xishoodnimo waay, labadaas mid.
Ma saan kama soo.
Umush waay.
Ya.
Umush.
Umush.
Ah.
Umush sida?
Aan su-aashaas ma ka jawaabi karo tani. Ay kala weyn tahay.
Hooyadeedna ay kala egtaa.
Ay kala ag tahay.
Ha, amay kala siman tahay.
Sariirta waa isleeyahay.
Sariirta maxaa la Marka hore kusoo dhawo YouTube-ka Mami Boy Official.
Adhow abu.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Intaanu ku weydiin ka hor, magacaaga?
Zakariya Cabdiraxmaan Axmed.
Zakariye, Zakariye, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Diyaarataa filaa?
Diyaar.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay ku leedahay, waxa aad sheegtaa shayga gabadha ee aabbaheed kaga weyntaa, hooyadeedna ay kala egtaa.
Naaska waan. Ay, naaska aabahiisa wuu yaryahay, naaska aabuu yaryahay mugda. Kan gabadha weynta, hooyada labadiisa ay jiraan.
Okay, gabadha tusaale ka soo qaad, waa hal jir waayo.
Hal jir miya?
Ha, sanaday jirtaa gabadha ka soo qaad.
Timaha.
Gabar yaroo sanad jirto ama 5 bil jirto.
Aabba bisxiir mee mala yaabaa.
Soo dhawaata walaal YouTube-ka Mami Boy Official.
Aad iyo aad ugu dhawahay walaal. Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen Axmed. Waan dhowahay YouTube-ka Soomaaliyeed, waan ku dhowahay.
Haye, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha diyaarataa filaa?
Si fiican, aad iyo aad ugu yahay.
Su-aasha waxa ay ku leedahay, waxa aad sheegtaa shayga gabadha aabbaheed ay kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay. Shaygan aabbaheed way kaga weyn tahay, hooyadeedna way kala eg tahay.
Ha, shaygaasaytii haddaa isku dayo waxay noqon kartaa hooyadeeda waxay kala eg tahay naaska aabbaheedana ma sorry, aad ugu maayo. Mar kale jaaniskel.
Nima diyaar waa ku siina.
Micnaha shayga oo hooyadeeda iyada iskala egyihiin, aabbaheedana aan isku mid ahayn waa ilmo qaleenka. Ilmo qaleenka. Ilmo qaleenka.
May, jaanis kala ku siina. Jaanis kala ku siina. Jaanis saddexaad ku siina.
May, waa ka waa may, waa meesha.
Waa mahadsantay. Waa hagaag, asxaabta qaaliga, waxaad soo aragteen ama aad soo daawateen muuqaallo kala duwan ama ra'yiyo kala duwan, midbo nin walba ra'yigiisii oo ay kala duwan ayaad soo daawateen, iyadoo qof walbaba ay u aragto in ay tahay sidaasi su'aasha ama jawaabteeda. Waa hagaag, ilaa iyo haatanna ma arko wax ka jawaabay ama ku guulaystay jawaabtii. Waxaan ka sugayaa waa adiga jawaabtaada, ma fahamtay? Laakiin intii dadkii dhalinyaro aan dhex qaadayey ama aan dhex marayey, weli waan ka waayey qof su'aashaasi ka jawaaba. Haddana jawaabta, macnaha su'aasha jawaabteeda ayaan rabaa in aan idiin sheego. Su'aasha jawaabteeda waxa ay tahay abtirsiimada. Gabadha waxaad sheegtaa lagu yidhi gabadha shayga aabbaheed ay kaga weyn tahay, hooyadeedna ay kala eg tahay, taasina ah abtirsiimada, sababtoo ah gabadha aabbaheed abtirsiimada way kaga weyn tahay, hooyadeedna way kala eg tahay. Ogow, hadda waad ogaataan filayaa, sax? Sababtoo ah adiga aabbahaa ku abtirso, sembir waxaad dheeraanaysaa hal magac. Hooyadaa markaa ku abtirsanaysidne, hooyadaa kumaba abtirsanaysid, soo ma? Hooyadaa sababtoo ah waa maxaa la yidhaahdaa, almost isku magacaa noqonaysin, intay tirsataa tirsanaya, laakiin aabbaha mid walba asaa ku abtirsanaya, magaciisaa dheeraanaya. Jawaabta hadda waad fahantaan filayaa. Su'aalaha noocan oo kale haddii aad u baahan tahay, waan soo badinayaa, ii sheeg. Waxaan idinkaga tegayaa wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.